Sidee ayuu u badbaadayaa kan leh xaas aan u naxariisan, ubad aan u cudurdaarin, daris aan aaminin, saaxiib aan la talin, wadaage aan u cadaalad falin, cadow aan ka seexan colaadintiisa, naf xumaan faris badan, adduunyo isqurxin badan, shahwad ka tan badan, cadho awood leh, shaydaan wax qurxiya, iyo taagdarro u soo dhuumatay? Haddii Alle uu weli ka yeesho uu dhankiisa u jiido, dhammaan waxyaabahaasi oo dhan waa uu ka adkaanayaa. Laakiin haddii uu garabkiisa ka baxo uu naftiisa u daayo, waa ay ku soo aruuraan, markaas bayna halaagaan. Dadku markay u dhabar jeediyaan isku xukunka Qur'aanka iyo Sunnada, xadiiska Nebiga sallallaahu calayhi wasallam, ayna aamineen in aan lagu kaaftoomi karin, una leexdeen ra'yiyada, qiyaaska, waxyaabaha ay wanaajisteen ama al-istixsaan, iyo hadallada wadaadada, waxaa ka dhashay kharaab ku dhacay abuurkoodii wanaagsanaa ama fitradooda, mugdi hadheeyay qalbiyadooda, wasakhow haleelay fahankoodii iyo baaba' ku dhacay caqliyadoodii. Arrimahan ayaa maansheeyay kana tanbatay ilaa uu ku barbaaray yaraanku kuna duqoobay koodii weynaa. Markaas bayna u arkin xumaan, waxaana u timid dowlad kale oo bidcooyinku u buuxiyeen booskii sunnooyinka, naftuna booskii caqliga, hawaduna booskii hanuunka, baadiduna booskii toosnaanta, xumaantuna booskii wanaagga, aqoon daraduna booskii cilmiga, istustuskuna booskii ikhlaaska, baadilkuna booskii xaqa, beentuna booskii runta, riixistuna booskii talada, dulmiguna booskii cadaaladda. Markaas bay arrimahani ay noqdeen dowladdii iyo awooddii, dadkooduna noqdeen kuwa farta lagu fiiqo. Intaas ka horna arrimahaas lidkooda ayaa jiray, dadkooduna waxay ahaayeen kuwa farta lagu tilmaamo. Haddii aad dowladda ku aragto arrimahan oo kale, ogaada dhulka waxaa ka wanaagsan hoostiisa, bannaanada waxaa ka fiican buuraha figtooda sare, inaad ku milanto bahallada halista ah ayaana ka wanaagsan sii dhexjoogga dadka. Xigasho Buugga Al-Fawaa'id.